Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wafdi ballaarana maanta gaaray oo si weyn wafdigaasi imaanshooda Muqdishona ay u diidan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kaloo aan kula wadaagayaa afar wasiir oo shaqo joojin lagu sameeyey, qayb ka mid a shaqooyinkii dowladdu ka hayeen ayaa laga joojiyey. Wararkaas ayaan ku hayaa. Aragtida qaybtoos ee faallada noo reeb, booqa kana si jargaray. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Maanta magaalada Muqdisho gelinkii dambe waxaa gaaray hogaamiyaha SSC Khaatumo, ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ujeedada socdaalkiisa waa ka qaybgalka shirka ay iclaamiyeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo 5-ta bisha May ka dhici doono magaalada Muqdisho. Shirkaas oo looga hadli doono xaaladda waddanka sida ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wararka aan helnay waxay tilmaamayaan in xubnihii halkaasi kusoo dhaweeyey ay u galbiyeen meel gaara oo loogu talagalay, kadibna oo ka qaybgeli doono shirkaas oo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ilaa hadda aysan aqbalin oo ay aada u diidan yihiin. Qoraal oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh uu soo dhigay bartiisa Facebook markii uu soo dhaweeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan maanta si diiran u soo dhaweeyey hogaamiye Firdhiye. Waa matalaad rajo iyo himilo ee dadka reer SSC Khaatumo u hayaan dowladnimada iyo midnimada dalka." Wuxuu kaloo qoraalkiisa ku yidhi: "Ka qaybgalkiisa shirka golaha wadatashiga qaranka ee loo yaqaano NCC waa tallaabo taariikhi ah oo muujinaysa in Sool, Sanaag iyo Cayn, ama halka laisku yihahdo SSC Khaatumo, ay si buuxda uga mid noqotay hanaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. NCC waa madal qaran oo muhiim u ah dhismaha dowladnimada iyo wadatashiga arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya. Waa dowladnimada Soomaaliya waxay hore uga socotay dowladnimo midaysan, waxayna maanta tani muujinaysaa in dalku uu hananayo qarannimo wadajir ah iyo midnimo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ah," ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya. Hogaamiye Firdhiye oo isagana la hadlay dadweynaha waxa uu sheegay inuu ku faraxsan ka qaybgalka shirkan, ujeedada ugu weyn ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo in sidoo kale laga qayb qaato sidii dowlad Soomaaliyeed oo xoog loo dhisi lahaa. Dadkii usoo dhaweeyey sida weyn ayuu u mahadceliyey. Soo dhaweyntiisana waxaa kaloo ka mid ah xubno kale oo dowladda ka tirsan oo ilaa heer wasiir ah oo uu ku jiro wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin iyo mas-uuliyiin kale oo wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dooliyaal iyo xildhibaano baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka mid a. Firdhiye waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo wadajirka ummadda Soomaaliya in la ilaaliyo, shirkan ay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, dadka Soomaalida ahna midnimadooda lagu ilaalin doono. Waa markii ugu horreysay oo shirkan ka qayb galo. Hadda kahor mar ayuu yimid Muqdisho, waxaa laga dhegeysta oo keliya warbixin oo si rasmi ugama qaybgelin shirka, laakiin maanta ayuu shirkii ka qaybgelayaa, go'aanada ayuuna wax ku yeelan doonaa sida xogta aan helna ay tilmaamayso. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn u diidan in shirkan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho uu qabsoomo iyo sidoo kale in shirkan ay ka qayb galaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ay labadaasi maamul goboleed ay maqan yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ilaa hadda shirka ma imaanin marka laga reebo muddo kooban uu joogay bilowgii dowladdan dhismaheeda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guuleysta, laakiin ilaa labadii sane ee lasoo dhaafay iyo bilooyin waxa uu ahaa dibajoog, mana ku qanacsanayn sida wax u wado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aad ayuun u diidanaa, waxayna warar ku tilmaamayaan ilaa hadda inuusan ku qancin ka qaybgalka shirkan. Mar uu ka hadlayay xero tababar oo ciidan loogu soo gabagabeeyey Puntland ayuu sheegay inuu jiro shir ay Puntland iclaamisay oo wadajirka iyo midnimo dalka Soomaaliya looga hadlayo, shirka madaxweyneha uu iclaamiyena oo kaas ka horreeyay. Saciid Deni sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay in dowladda Soomaaliya shirarka ay qabanayso keliya uga soo qaybgeli karaan in dib loogu laabto dastuurka dalka Soomaaliya ee qabi qoraalka ahaa oo ah dastuurka lagu heshiisanaa, iyo sidoo kale in dib looga laabto dhammaan go-aanadii la gaaro oo sheegay in yihiin kuwa aan xeerinayn dowladnimada Soomaaliya, wadajirka bulshadana meel adag kala geynaya, sidoo hadalka u dhigay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti badan gelisay inay Dan uu kasoo qayb galo shirkaas, ilaa haddana kuma guuleysan, laakiin lama oga siday ku suurtageli doonto. 5-ta bisha ayuuna shirka magaalada Muqdisho ka furmi doonaa. Qorshe wuxuu ahaa in 1-da bishan uu furmo, laakiin dib ayaa loo dhigay muddo maalmo ah, sida lagu shaaciyey qoraal lagu daabacay bogga Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shirka ka maqan, Lamana oga inuu kasoo qaybgeli doono. Waxaa sawiro ku tilmaamaya inaanan marna loo yeerin kana qaybgeli doonin. Casuumaadii ay fidisay Villa Soomaaliya qayb kama ahayn, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn hogaamiye Axmed Madoobe. Sababtana waxay ku sheegay inuu qabsaday doorashooyin aanan laysku waafaqsaneyn, hanaanka loo maran aysan sax ahayn, iyadoo si weyn u diiday natiijadii kasoo baxday doorashadii uu qabsaday dhammaadka sanadkii hore. Muddo dhowr bilooda dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ra-isul wasaare ka yahay, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa u dhexeeya khilaaf aada u adag, kaasoo meel dheer gaaray ilaa waqtigan aan xal loo helin. Cadaadis badan oo beesha caalamka ayaa jira oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo inuu qabto shir ay u dhan yihiin dhammaan maamul goboleedyada, islamarkaana ay goobjoog yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, laakiin lama ogaa sida ay hadda ku imaan doonaan. Xataa haddii rajo laga qabay Puntland inay timaado shirkan, waxay warar ku tilmaamayaan inay hadda aqbali doonin, maadaama SSC Khaatumo aysan ogolayn oo shir ka qayb galo ay shirkaasi goobjoog ay yihiin. Guud ahaan wixii warar kusoo kordhaa shirkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe, iyadoo ay xusid mudan tahay shirka sidoo kale inay codsadeen hogaamiyaasha mucaaradka ah ee siyaasiyiinta, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiyo hogaamiye oo mucaarada ayaa dalbaday, ayagana lagama aqbalin. Shirkaas oo ay Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin, mucaaradkii kale ka maqan yihiin, oo ay joogaan oo keliya SSC Khaatumo iyo saddexdii madaxweyne maamul goboleed oo markii hore ay taabacsanaayeen dowladda Soomaaliya. Natiijada kasoo baxda ayaa la ogeyn siday u noqon doonaan masiir ummadeed, dalkana dhibaatooyinka uu ku jiro ay uga saari doonaan. Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab ayaa hadda halis ku ah, midnimadii dalkana waa laga walwalaya oo dhibaato xoog leh ka taagan inay bulshada Soomaaliyeed ay kala tagta ah. Sidoo kalena siyaasadii waddanka ilaa hadda meel uma jeesno, doorashooyinka iyo dastuurka laysku haystaa. Dhammaan qodobadaas ayaa la rabaa shirka in go-aan looga gaaro, laakiin wixii warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkan iyo barnaamijyada dambe haddii Allah uu dilo idmo. Markana waxaan eegeynaa afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga joojiyey dhammaan shaqooyinkii howlaha baarlamaanka. Waxay ahaayeen xildhibaano golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Shaqadii wasiir way hayaan, laakiin baarlamaanka fadhiyadoodii ayaa laga mamnuucay ilaa halkal fadhi. Sidaad ogtihiin, qoraal dhawaan ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa shaqo joojin lagu sameeyey muddo afar waa muddo halkal fadhi ah dhammaan xildhibaanadii fawdada ka dhex sameeyey fadhigii ugu dambeeyey ee golaha shacabka. Afar wasiir ayaa ka mid noqda, waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubno kale oo golaha wasiirada ka mid ah. Afartan wasiir ayaa dhammaantood waxaa laga joojiyey fadhiyadaas, iyagoo ay ka mid noqdeen xildhibaanadii laga mamnuucay ilaa muddo ku meel gaar ah in fadhiga baarlamaanka ay yimaadaan. Fadhigii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa hareeyay buuq iyo sabaxan xoog leh, kaasoo sababay in gacanka hadal xildhibaanadii u dhex maro waa koox mucaarad ah iyo sidoo kale xubno kalentood oo guddoomiyaha golaha shacabka taageersana. Xubnaha wasiirada ah waxay ka safnaayeen dhinaca ra-iisul wasaare, waa dhinaca guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, halka mucaaradkana ayagana ay dood xoog leh ay qabeen, taasoo sababtay gacanka hadal xoog leh, ugu dambeyntiina keentay in baarlamaankii uu buuq iyo sabaxan uu kusoo dhamaado markay isgacan qaadeen. Warqad ka soo baxday guddoonka golaha shacabka ayaa lagu mamnuucay ilaa muddo ku meel gaar ah in shirarka baarlamaanka fadhiyada ay yimaadaan xubnaha, sababo la xiriira inay fowdo ka dhex sameeyeen gudaha baarlamaanka. Warar ay kusoo kordha ayagana waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah uu dilo idmo. Markaana waxaan eegeynaa magaalada Muqdisho. Dadka ku nool waxay baahi weyn u qabaa inay helaan doorasho. Sidaad u jeediin, dadka naafada ah dhammaantoodba oo la xambaarsan yahay waxay maanta u tahay maalin weyn oo aan weligood soo marin taariikhdooda. Waxay u diyaargaroobayaan inay qaataan kaarka codbixiyaasha oo diiwaanka ay galaan, si marka ugu dambeysana ay doorashooyinka uga mid noqdaan. Qaar badan oo ka mid ah oo warbaahinta kasoo muuqda ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay qaataan ama loo diiwaan geliyo kaarkaas, kadibna ay codkooda dhiibtaan oo la doorto ama ay wax doortaan. Bulshadan waxay ka mid yihiin bulsho badan oo Soomaaliyeed oo aan weligood wax dooran lana dooranin. Xataa markii ay jireen doorashooyinka dadban ee dalka Soomaaliya ka mid ma ahayn ergooyinka doorashada, sidoo kalena fursad uma heli jirin fadhiyada go-aanada lagu gaaro, waxaana loo gaari jira go-aan iyagoo marka ugu dambeysana ay noqdaan kuwa ugu nugul ee dhibaatooyinka soo gaara. Dhalinyarada oo magaalada Muqdisho ku nool ah waxay maanta sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay isu diiwaan geliyaan codbixin, dabadeedna ay ayaga tartamaan ama qofka ay rabaan ay doortaan, si mustaqbalkooda iyo badbaadada naftooda looga shaqeeyo. Xubno ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyeen tallaabada iyo go-aanka geesinimada loo gaaray ee ku saabsan qabashada doorashooyinka qofkii codka ah. Maanta Degmooyinka waaweyn ee ku yaalla Muqdisho qaarkood ayayna ka bilaabatay diiwaangelin dadweynaha, iyadoo sabab dheerdheer loo galay. Waxaa ka mid ah Dharkenley iyo Wadajir iyo qaar kale oo degmooyinka gobolka Banaadir ah oo weli diiwaangelin ay ka socoto. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii naafada ahaa oo la hadlay warbaahinta.
Runtii waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkenley. Maantana waan ku faraxsanahay inaan isdiiwaan geliyo. Runtii 30 sano iyo ka badan waxaa maqli jiray waa la isdiiwaangeliyo, dalka codeynaa ka dhacday intaanan dhalanin ka hor, laakiin maanta inaan arkooyo ifaalaheeda aa dareensanahay. Ha, waa dareemi kartaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhahay markaa dhahay: "Madaxweyne, xildhibaanaan rabaa." Dalmar, xildhibaannimadu gurigaa kuguma imaanayso, laakiin waa inaad raadsataa. Raasashadii aan maanta ku jiraa, marka inaan taaganahay oo maanta isdiiwaangelinta aan ka mid ahay, berina xildhibaan inaan naqanaya aaminsanahay. Walaahi dareenkooda waa ujeedaa. Waxaa meeshaan jooga ardadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, aabbayaashii, dadkii naafada oo maanta uu guddoomiyaha anigii naafada aan u ahay. Runtii laftirkooda codkooda ku ciilbaxayaan. Codkooda muhiim ah, codkooda maanta shaqaynayo, waana ku faraxsannahay haddaanu nahay bahaweynta naafada Soomaaliyeed. Golaha deegaanka markaa ka soo baxane, guddoomiyaha degmada Dharkenley uu musharax usii naqanaya, insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo mar walba siduu noo garab taagan yahay inuu codkayna baahiyo, bulshadana meel kasta ay munaasabad ama shaqo dowladeed ay ku hayaan aad u garab taagantahay. Marka hore aad iyo aad aad kaga mahad celinaya, gaar ahaan wariyaasha naftooda iyo wakhtigooda iyo maalkooda u hura. Tan xigta, maanta waxaan taagannahay doorashada qof iyo codka ah, kaarkii lagu bixinaya degmada Gubadley inaan halkaan ka qaadanno annagoo ku matelayna naafada Soomaaliyeed, gaar ahaan naafada degmada Gubadley. Saakay halkaan waxay ugu soo baxeen, ay gurigooda uga soo baxeen, ayagoo isugu jira dad garguuranaya, dad bira ku socda, dad aragga la oo usha ku socda oo la hogaaminaya. Waxay wakhtigooda halkaan ugu soo bixeen saakay inay qaataan kaararka codbixinta oo maanta la sugaayo inuu waddankan yeesho madaxdii hoggaamin laheyd, inuu codkayna ay u baahan yihiin aan ogaanay. Maantana ay u baahan tahay inaan ka fiirsanno dadka xataa codkayna aan siinayno, wakhtiga aan ku bixinayno, dadkii mudnayna aan siin doonno. Madaxda dadka naafadana qaybo ka mid ahna maanta ay annaga lafteenna aan u taagannahay. 100%na aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta haddii aan aragnay in loo baahday codkeenna.